Abwaanay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, aabooyin bay leeyihiin. Annagaa ka dhalanay. Adeer, waxaad u soo guda gashaa waa khalad. Wana waad salaamay, salaamu calaykum dhammaantiin baan salaamay kastaa joogtaan. Anigu saaka walaahi soo galay isma lahayn, laakiin gabadhaasaan usoo galay, gabadhaasaan aragtay. Inkastoo hadday macaa ay soo cayda aanan u jawaabayn, anuu dadka hal mar baan la hadlaa, waan ka baxaa, laakiin anigu weligay ma caytamin. Laakiin waxaa rabaa inaan tusaale yar tuso. Waxaa tiri Fatxiyaay, markaan ku dhageystay saaka salaadii markii farajka la tukanay kabacdi ayaan meel ka arkay. Waxay tiri hablihii dee lahaa sodohday gurigayga ma soo gelayso. Adeer, shuula daakhiliya meelahaan looga baahnayn bay gelaysaa. Yaa kaaga baahan inaad meelaha soo gasho? You know that cid kaaga baahan iyo cid kaa sugaysaa ma jirto, Farxiyaay. Cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto. Haddaad u baahantay inaad cid waaniso iyo inaad ciyaala suuqa iyo ciyaal dubjirka iyo inamada yarar inaad tiraahdo dila, adeer, orod Puntland ku dheh. Puntland waxaad u dhaxaysa iyo Soomaaliya, meeshaasaad ka timi. Puntland iyo Soomaaliya meelaha waad ka talin karta. Bal calan kugu imaado. Anu meelaha ma gala de, meelahaan layga dirsan iyo meel aanan ka dhalan iyo meel aanan ka soo jeedin iyo meel aanan qiimo kulan iyo meel aanan dee ka hadli karayn ma geli karo. Sama ogid, Fadxiyaay? Annaga hablahayaga yaryar ee reer Sheekh Isxaaq waa dhalinyaro, way khaldami karaan, laakiin annagaa meesha u fadhinaa inaad tiraahdo reer Hargeysaay meye Africa bay tiri, Soomaaliya iyo Africa habli yaraa yidhi sodohday guriga mas. Adeer, hadday waxay doono yidhaahdaan waa loo caqli celiyaa. Dhaadhaamadii xumee dhukuradii nayaa adiga oo nayaa. Waxaa la yidhi nin aan waxa nin kastaaba tigtiisa ku tiigsada. Horta bal adigu is arag. Marka dadka iska dhigsasana khamaar baad soo xidhataa iyo xijaab. Markaad meelahan oga joogtana hobeebiyey baad tidhaahdaa. Adigaa gebigaagu nin u samaysan u baahan dhaqan celis. Samaad garan? Adigu horta waxa la ninkii tiisaba daryeela tukale ku dara. Bal adigu horta kor isku eego, farta adigu isku gud intaana cid kale ku gudin. Naqajeelay Xamar joogaan iyo Muqdisho joogaan, hablo yaryaroo halkaa ku wada istaagan oo waxay doonaan yidhaahdo. Waxa ka jira islaamnimadu ma samayso. Labaan ka hadlaya, laba qodob baa maanta ka hadlaya. Waa gabadha Fadxiya, iyadaa tiri dhukura la yidhaha dhukuro. Somaad gadaan Fadxiya ma odhanaya. Iyo waxaan ka hadlayaa TV-gan barnaamijka soo daayay in laga abaabulay, Xamar laga soo abaabulo si loo xumeeyo hablaha iyaga yarara reer Sheekh Isxaaq iyo dadkayga reer Sheekh Isxaaqa samcadda looga dilo, oo awal baa lagu marmarsoonaya waa qoomuluun, oo imikana loo yidhaahdo waa dhaqan. Waa dhaqan anagana laku yimid. Anagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, anagaa dhaqanna laku yimid shanta Soomaaliyeedba. You know that dhaqan iyo asaas iyo milge iyo abwaanimo iyo hadal iyo suugaan iyo murti intaba anagaa nala ku yimid. Waxaa idiin sheegaya dadkiinan soo abaabulaya TV-gana Farmaaja ka dambeeya. Muuse Bixiyo, adeer, ka saar TV-ga meesha. TV-ga gebigiisaba cancel gare haddaa hadalkayga maqlaysaa. Reer Hargeysa, waa midda qodobka koowaadeen uu ka hadlaya marka ugu horeysa waa TV-gaas. Farxi Dhukuro waan usoo noqonayaa. Adeer Dhukuray, meelaha waan kaa arki jiray. Aniga maalintay noqoto reesha Isxaaqi Somaliland waa maalinta halkaa soo fadhiisto, inta kale anigu ma jawaabo. Naa marka carbal anoo Soomaaliya ka hadlaya arag oo Muqdisho waxa ka dhacay, Puntland ka dhacay le, maxay Puntland ugu dhacday? Ina yar baa waxaa samaysa. Horta idinka maxaa idin soo geliyey reer Soomaaliya? Maxaa idinka idi haya? Awal baa marmarsiyo doorsane, masaacadii bay gaadhay winterka dhaxanta guryaha inta lasoo galo dibrada la iskaga ridi jiray Somaliland iyo reer Isxaaq. Anuu halka u socotaa waan ogahay. Sheekadu ka weyn sodoh baan ku soo waxaad garatay ma sheekadu sodoh ka weyn. Dhukurey, adigana inoo yeero sugan yar markaan ka baxa TV-ga. Wallaahi oo bilaahi taayiga gunta aniga 10kii milyan ee Qadar soo siisay ayaa loo kala qaybinaya dhalinyaradii oo TV-ga loo qaybinaya. Hablaha yareerna ee 20 jirka ah ee hablaha yaga yarare caruurteeda laaleegna way khaldami karaan, waana la toosin karaa. Tan halkan u fadhinaana inaan ugu toosino weeyaan oo dhan haba yar waxaas waa khalad, waa ina yar may guursan, waayo arag maaha. Soo waxaad garatay ma way khaldami kartaa. Laakiin Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, adeer, Siyaad baraa ka quustay. Soomaaliya yaa baray dhaqanka? Yaa baray Soomaaliya dhaqanka? Adeer, diin hadday noqotona anaga nala ku yimid. 1964 markii laydin yimid dad Islaam iyo waxaa tiin 1984 ku qora bal YouTube-ka, Xamar siday ahayd. Talyaani baa ka wada buuxay, calaamadda Kristankaa ka wada surantay. Yaa sugaantaydi baray? Yaa dhaqankaydi baray? Yaa idi baray xishmadda? Annagu haddana hablaha reer Isxaaq naloo kuma imanaya dhaqan iyo sharaf iyo cisi. Cid naga badinaysaa ma jirto. Naga daaya dee idinkuna samaydaan garan. Anu maanta halkan waxaan u fadhiyaa waa sheekadu ka dheer. Anu meel dheer ba wax ka arkaa. Haddaan halkaan soo fadhiisto waa sheekadu cadday. Anagu intaan idinka aamusannahay een anagu xeerinayno shanta Soomaaliyeedna, reer Sheekh Isxaaq waa xeeriya. Hadday noqoto geesinimo, nin geesaya, nin reer Sheekh Isxaaq oo laga badiyey ma jirto. Nin dagaal lagaga guulaystana ma jiro. Gabadh reer Sheekh Isxaaq oo udgoon iyo uunsi iyo xaragana lagaga badiyey iyo xishmad iyo sharaf iyo xigaan iyo ay sokeeyaba say u xanaanayso ma jirto. Waar hablaha yaraad la hadlaysa waa habla yaro aan guursan oo u baahan xilligii wax loo sheegayay. Waa inantaydoo kale samaydaan garan. Waa hablo yararoo lasoo khiyaameeyey. Ilaa anagu TV yadan Yurub aan joogno, marka qofka la wareysanaya waa lasii weydiiyey wuxuu ka hadlayo. Waa wax laga dambeeyo, la khiyaameeyey. TV-ga gebigiisa dhan baaba ahba waa magafa socdaba. Hadda samaydaan garan. Reer Sheekh Isxaaq si kasta waad u gasheen, waad u gasheen. Somaliland waana lala wada degaa. Daarood baa nala degaa, Gadugoosi baa nala dega, Warsangeli baa nala dega, Gabooye nala dega. Intaa looma socdo. Waxaa lasoo ugaarsaday oo lasoo miraystay hablaha reer Sheekh Isxaaq. Inamaya haweynta fadhidaa intu waxay u baahan yihin waano iyo talay u baahan yihin iyo waxay u baahan yihin wax loo sheego. Kuwa waxu sheegayna waa anaga iyo intii nala midaba de somaad garan. Oona aada ugu qushuucay macaa fideoyadii lasoo diray ee dadkii ka jawaabay. Dhaliil mala hablaha yari, waa waxbaa loo sheegi karaa, laakiin Farxiyo Kaba Yaran soo noqday TV-gan halkaasaan kaga tegaya. Muuse Bixiyow iyo waxaan sheegayaa iyo wasiirada Somaliland, TV-gaas waa arrin idinka idin yaala. TV-gaas in badan buu soo jiitamayay. Wariyaashii oo dhan maanta Xamar bay wada joogaan. Inamadeena yaranee Somaliland, kuwa suuqa sixir bararka geeya, Farmaajo lacagta siiya, Xamar wada galaa. Kuwii maanta waxaan ka arkayay inama yaro wada dhalinyaro, kuwii filmada matalayay, kuwii maxay kale. Waar miyaynu nool nahay? Intan inagu isku jeednaan, xisbiya isku jeednayba halka laynoo soo gala. Ma noolin baan kuri. Waayo Farmaajo uga hadli waaye markii Qadar ay aqaaday 50-ka inana yarane ee Soomaaliya ee from Puntland iyo Soomaaliya ka yimid, ay yidhahdeen military baan idiin baraynaa, ee baasaboorradooda laga reebay iyagoo meedana Muqdisho laga soo dejiyey? Waayo Farxiyo Kaba Yar uga hadli weyday? Kuwaasi meedkii Hawiye iyo maanu hayn Daarood, maxay uga hadli weyday? Hablaha yareeree lagu diliyey Muqdisho maxay uga hadli weyday? Maxaa soo geliyey Somaliland? Maya, xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad. Joog baan kuleeyahay adeer, adeerka iyo kii Soomaaliya joogay iyo Siyaad Bariyo wixii Soomaaliya meesha xukumayay reer Isxaaq way u taag waayeen. Maxaa la waa idinkoo nagnaglo ilma isdabayaaca oo 10 madaxweyne leh samaydaan garan. Inta reer Isxaaq daba cararayseena ayaa adduunyo seegteen oo maanta Turkigu cashuurtiina intay ka qaada Xamar keenaysa Turkiya oo dadkooga siinaysaa. Ma idinkaa ila hadli karaa? Annagu haddaan reer Isxaaq nahay, dhaqan iyo asluub iyo inan xeerin iyo mariin la bixiyo iyo dahab la bixiyo iyo soori iyo xeedhooyin iyo dhaqan Soomaaliyeed waa number one. Reer Isxaaq iyagaa asaasay. Hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Kilinka Shanaad, hadday noqoto Soomaaliya, intaba annagaa idi barnay. Maantana anagii baad rabtaan inaad sidii leexada nala socsocotaan. Intaasna waa intaynu xeerinayno. Waxaa la yidhi libaax marku dhergo uu jiifo, dee haddaad iska hormarmarto waad iska hormarmari karaysaa, because waayo reer Isxaaq hadday afka idin kala qaadaan sidaasaad u aamusaysaa. Anigu murti iyo hadal baan kaaga baxaya, laakiin kuma cayo. Naayaa, waxaad tiri Farxiyaan usoo gudagelaya. Waxaad tiri saaka markaad hadlaysay intaad, maxaa la dhahdaa, cabaayadaha lagu tukaday salaadii shiidka intaad soo huwato marka dadka iska dhisaysa weeyaan. Marka kalena ogay meelo kale inaad tagtana dhinacyadaad xiirataayo, sa raggaad u hadashaayo, sa raggaad u taaganta. Gebigaaga waxaan kaaga shakay adigu inaad iyo naagta waxaa tahay ma kala garanayo. Soo aad garatay ma baa waxaad tiri mataqaanaa ciyaalka reer Hargeyso, ciyaalka Africa ee Soomaaliya. Ha, adeer, anagu Soomaaliya ma nihin, you know that. Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaaliya ma nihin.
Soo waxaad gartay ma? Somaliland waa tii lagugu soo dhaweynayay shalay tole ee sida sharaftale lagu soo dhaweynayay. Ila fatagxaarayaal baa tiina inta laidin soo dhaweeyaaba anagu nasabnimada naqaanay. Hargeysa waa tii lagugu soo dhaweeyey. Maantana Hargeysa, Soomaaliya iyo Africa, anagu haddaan Maraykan joogno sharcigaana xidhayo, hablaha lama dili karo, laakiin reer Africa oo waxaasoo dhan waxaad uga jeedaa reer Hargeyso, dhalinyarada, ciyaalka. Hadalka aniga waxaa la yidhi waayeel wuxuu ku tag lamayna wuxuu ku tagaa la tusa. Annaga hanoo soo dulmano, hanala meer, hadalkayga hala meeraysan. Waxaad uga jeedaa hadalka diirka ka qaad. Reer Hargeyso, ciyaalka reer Hargeyso, waxaad dishaan hablihiina ilaa kaga bilaabo kuwa jaarkiina oo dhagxaa la dhaca oo karbaasho qaraaca tirsaaka. Hadda samaad garan markaad leedahay annaga ciyaalkayga had soo dirayso, ciyaalka Xamar baa kaaga baahan inaad u dirto. Samaad garan? Taasna aqoon daradaada, qof aan aqoon baran oo wax baran oo hooye ah ayaa tahay. Weliba itaalka qofku markuu aqoon laayahay dagaalku ku xisaabtamaa. Waan ku dilayaa wuu yidhaahdaa, waxaanaan kugu samaynaya wuu yidhahdaa, wuu hanjabaa, hanjabaadiisa badan. Adar in badan baad hanjabtay, 10 sano inaan ku arkayay meelahaas mad habeeni maalin qofaa TV soo fadha u hanjabaysa. Aniga laakiin waxaasoo dhan waxba igama gelin. Aniga reesh Isxaaq oo soo guda gashay maanta, hablaha yare meesha fadhiyana reesh Isxaaq lahaa iyo inamadii yaraaba, you know that. Marka aniga waxba hanoo soo qayilin oo kolba hanoo soo fadhiisan. Hanjabaadaada iyo hadalkaaga iyo ciyaalka leeda waa la dilayaan. Anaga carruurtayda kuma diri karta hablahayga yaran, somaad garan? Inamadayda rag kaa horeeyaan oo kaa dambeeya. Anaguna inamadayda iyo habla yar baan leenahay, yaan inan qula la dilin. Si fiican qofka markaad waxaad wanaag ku xalin karto oo aayad la hadli karto, sababtaad u leedahay aqoonta markaa way ku hagtaa. Aniga aqoon bay hagaysaa iyo qalin, adigana waxaa ku hagaya jaahilnimo iyo ba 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 maanta dhan habeenii maalin dadkaan hadduu soo hanjabaysa xagga lagu aasa. Aniga dadkaa kale waxba igama gelin, laakiin aniga maanta Somaliland iyo reesh Xisaaq soo guda gasho, meelo aan lagu dirsan, xaafad xaafad waxaa ugu wareegta waa khalad. Maxaa kaa galan ayaa hablaha yaga yareer dhukuraya xuna madaxa weyne? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galan ayaa? Na anagu maan dhimanay, waana noolle. Anaa reesh Isxaaq ugu jiran ayaa TV-ga, anaa live ugu jira habeenii maalin oo ilaa afar 2014 adoon live baranin ayaa soo geli jira anigu. Somaad garan? Fiidooyinaydu way ku jiraan ilaa 2014 ayaan ku jirnaa. Na hadday sharaf noqoto anagana laku imanaya hooyooyinkayga. Anigu maanta hooyanahay, sodoh baan ahay, sharaf iyo cis baa nala ku imanaya. Anuu 14 jir baan ku dhalay, sidaada 40 jir kumaan curana. Samaad garan? Sidaada 40 jir inaan yar ku cutay ma yihi. 14 jir baan curadkayga dhalay, curadkayga maanta waa xaas, you know that? Markaasaad kolba iska dhigaysaa yow yow ina yaro. Hablaha yareer wax loo sheega imika hadday Soomaaliya joogto iyo hadday Somaliland joogto, hablaha yareer wax baa loo caqli celiyaa, way khaldami karaan. Laakiin anigu kuwa Xamar jooga hooyooyin bay leeyihiin, marwooyin bay leeyihiin, awaanooyin bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Aniga ima khuseeyaan. Islaamnimay noqotay, islaamnimo waan ku gudbin karaa, laakiin adigu islaamnimo umaad soo gelin, xasarad baad usoo gashay. Reer Africa, reer Hargeysa ujeedaa, because afkay diidaysa inay kaga dhacdo reer Hargeysa. Naya hoy, hablahayga amba sodoho yaana guriga soo gelin amba yaha soo geliyaan, that's not your business. Habeen hore waani ka hadlayay ee canaananayay. Haddaan canaantiyo haddaan wuxu sheego anaa halkan u fadhiyanaya. Waa hablo yaryar oo inantayda laaleeg. Waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo la yidhaha waxaas way khaldan yihin, haba yar sidaa looma dhaqmee, oo loo caqli celiyo. Way caqligoo kuma filla, may guursan waayo arag maaha. Laakiin dubjiroy laba afarta kis intan anigu wax dhalaya, adigu dabadaad maraysanaysa iyo Nairobi. Samaad sama ogid? Dhowr iyo 40 jir baad ku curatay inankaaga yar, markaasaad weli alaa ka kolba surwaal xidhato Jarmalka marka joogto saad u ekayd. Laakiin marka TV-ga soo fadhiisos waxaad ka dhigtaa marow xijaaban iyo marka dadka waxu sheegayso aad dadka iska dhigayso. Anigu laakiin Ilaahay baan daacad u ahay. Qofka two facekaana waa adiga, qofka maalin walba meelaha ka dhurmaana waa adiga. Laakiin aniga waxaa waxba igama gelin. Laakiin maalintaad Isaaq reesh Isxaaq heedhe, shanta Soomaaliyeed dhaqanka iyagay ka barteen. Dhaqan hadday noqoto, diin waa laga wada simayi oo Caraboo dhan waa wada Islaam. Laakiin dhaqan hadday noqoto, xeerooyin hadday noqoto, dahab hadday noqoto, duruuc hadday noqoto, xishmad sodoheed hadday noqoto, xishmad xigaal iyo sokeeyaba hadday noqoto, anagana la ku imanaya.
Ka garaar hiyar baan ku leeyahay. Naya adeer, waxaa la yidhi gadaayo callka, gadhaaf callka, block baan ku saari doonaa. Gadhaaf callka, maskaxdayda maanta may kacsantahay. Marka waxaa leeyahay iga daabaan kule callka. Wuu arkayna Facebook ku jira live, dadkana soo wacanayaan maaragtay aanan garanayn. Yahoo amba Yahoo iisoo qora Cabaasow, amba iisoo qor Yahoo, amba ha iisoo qorin inantiina ceshada. Anigu rag baan ka dhashay, raggaygaanay ceshanay haddaan khaldanay. Ikraana inaad armay khaldanay. Waxaan leeyahay hablahayaga annaga yaa loo jawaabin. Hablahayaga reer Isxaaqa yaryar annaga asturnaan iyo edab waana loo ku iman jiray weligay asaas online. Beriga habeerta waxaa iga sheegtay keesay habeertay oo reer Axmed waxaa iga sheegtay hooyada xagga hooyo ka walaalihiin. Waxaa iga sheekaysay beriga hore dumarkeenu way tiri toobay xidhan jira qacmo dhacdheer, duruucdana raggooga u xidhan jira. Mariin la keeno, duruuc la keeno, dahab la keeno, nin la xishmeeyo, nin cunto macaan loo sameeyo, nin la soo dhaweeyo, ehel la soo dhaweeyo, madaxa la saaro, xishmad iyo xishood anagana laku yimid. Tankii naadar Ikraane kawdhe. Laakiin maanta hablahayga yaryare anaga waxaan u fadhinaa aniga intii la daaga inaan hablahayga xu sheegno oon celino oon kuna habayr xusheeg baley dhalinyaro maxaa loo yidhi. Marka anagu hooyooyin banay. Adigu intaad meelaha wareegaysay, anu 14 jirna ku curtay. Jaamacadna waxaan dhameeyey 2001, 1995na nurse baan noqday. Anoo single motherna caruurna korsanay, waxna baranay. Naayaa gabadh reer Isxaaqa karti iyo hadal iyo murti iyo hadal uguma imin. Xagga dambe iska kaa dhigay xagga dambe. Adigu maraad tiraado waxaanan kugu samaynaya oo gebigaaguba yowyowdan aad iska dhigaysay feerfeerkan iyo baalxooftadan. Qofka baalxooftada midhan oo dhan waa la yaqaanaa. Anuu qalin iyo warqad iyo maskax baan kugu dilayaa, you know that. Anu qof weyn baan ahay, kuma odhan waan dagaalamaya, waxaanaan samaynayaa, waan caytamayaa. Meelahana ma soo galo. Meel kastaad ku jirtaa, TikTok baad ku jirtaa. Anugu TikTok waa khaawasaa, laakiin igama helisana TikTok soo fadhiiso. Facebookaasaan weligay ku jiray 2014 kaagana soo horeeyey. Adeer, waxaan ku leeyahay joogo. Haddaad cid waaninayso, Xamar baa kaaga baahan iyo Puntland, labadaasaad udhaxaysa u dhalatay. Hooyadaana waa Puntland, aabbahana waa Xamar. Saaxad garatay ma labadaa u dhexee. Laakiin shuula daakhiliya fid shuula daakhiliya soo keeni. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa khalad. Adeer, reesh Isxaaq bana hadday hadal noqoto, hablaha yaga yarar ma khaldama? Waa Ilaahay, way khaldami karaan, way hadli karaan, caqli celis bay u baahan yihiin oo waalid bay leeyihiin oo anagaa u waalida oo hooyo kastoo reesh Isxaaqi hablaha yar halka soo fadhiista waalid bay u tahay. Intay dhirbaxaan bay u kasheegi karaan habeer waxaa oo dhan habeer dhaqankeena maaha, laakiin waa habla yar la soo khiyaameeyey uu Farmaajo ka dambeeyey. TV-ga dhan baaba magafa, TV-ga dhan baaba ah faqash, waa wada faqash. TV-ga oo dhan baa faqasha, faqashay idinkuna waad ku daba dhuumataa. Fatxiyo kaba yaraan soo waxaad garatay ma? Marka afkaaga adiga nala soo galay, halkaa kuma soo fadhiista haddaan afkaaga reer Isxaaq la soo gelin. Reer Isxaaqna anaa TV-ga u fadhiya, anaa u fadhiya halkan. Hadday Somaliland noqoto iyo hadday reer Isxaaq noqoto, dumar hadday noqoto, ragna hadday noqoto, dee raggayga u jooga. Inkastoo anigu raggiina la hadla marmar oon karbaasho. Marka adeereedhe joog baan kuleeyahay. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Adigu waxaa la yidhi waano dhalan baa ka adag. Adigu iswaani, adigu wax isku sheeg, adigu samac iyo basar yeelo. Inan yar baad le, inan kaaga yar fiidooyadaada YouTube-ka ku jira dhafaarada xiiran tahay eed saraawiisha xiran tahay. Marka naasho laba ahayd markaad Hargeysa ka timaad Jarmalka gashaad adoo surwaal xiran 10 nin isaa u dhex fadhida si nimanka iska dhigdhigaysaa saa lahlahayd. Shalay bay ahayd. Inankaaga yar beritolo muxuu noqonayaa markuu 20 jir noqdo? Rag ma la kaftami karaa? Anu marhaan dalkayga difaacayay, marhaan reer Isxaaq difaacayay, ma halka soo fadhiistaa? Mar kale ma arkaysid. Haddaad isoo caydo ma aha ta kuu jawaabta ma noqonayo. Laakiin waxaan ku leeyahay hana soo gelin. Hadduu qof u baahan yahay waanana, adaa waana u baahan, kor iyo hoosba. Waxa lay fartu intaanaad isku godin, adigu intaan dadka kale ku godin, adigu isku god, adigu istilmaam. Adu markaad tilmaamto, dadkaagana tilmaam. Xamar iyo Puntland iyo Somalilandna waa laba laba saddex dowladood, you know that.
Marka hana baran adeer, shalay baadna baratee, hana baranin. Shalay Xamar markaan idinku yimid 1964, digir baa cunayseen, guntii baa xidhneedeen. Dhaqan dad gujuu gajaa gajuu gajuu gajaa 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 baan ugu nima anagu meesha. Markuu aabahay iga sheekeeyey, dad hagaagsan oon afgaranaynaba ugumaanaan iman. Heesaha iyo murtidana Hargeysa laga soo samayn jiray. Nin aan Hargeysa laga soo dhisin oo lasoo itixaamin oo murtida la barin oo heesaha la barin oo micnihiisa la barin, Xamar muu tegi jiray. You know that? Xasan Samatar baa ka mid ah, Jub baa ka mid ah, Ina Cigaal baa ka mid ah, Axmed Cali Cigaal baa ka mid ah. Wax kastoo heesa Magool gidigood Hargeysa laga soo jaamacadda looga soo dhigi jiray. Dhaqan hadday noqotona, shanta Soomaalida anagaa lambarwan oo nala ka qaatay. Diracna hidow maydaan lahayn, duruucna hidow maydaan lahayn. Dirac iyo cadar iyo uunsi anaga nala ku yimi adeer. You know that? Maana adeer, dadkan shalay had barbarateen uga sheekeeya, laakiin anigu waan dil aan aqaani. Ilaa ayeyda baa iga sheekeysay, ilaa hooyaday waa laydi yaqaani. Imika laakiin duruucdiina waad naga barateen, uunsigiina waa barateen, cuntadiina waa soo barateen. Sumaydaan garan. Markaad Hargeysa joogto waa taa adigoo surwaal xidhan dirac lagu xidhay. Marka anigu markaa waxaan boqortooyadii wax laga baranayay, boqortooyadii wax laga qaadanayay, dhaqan iyo asluub iyo akhlaaq wax walba laga qaadanayay. Diina waan ka siman oo diina maydaan aqoonin. Markiin aytigii Siyaad Bara joogay, diin maydaan aqoonin. Siyaad Barre waa kii Sheekh Mustafa, waa kii afkiisa ka lahaa, Ilaaha noo daayey kitaabka, kitaab Siyaad Barre wuu naga tuuri jiray. Xamarna Talyaani wada Kiristanku halka ugu wada xidhayaba ayaa jooga. Hadday cidi diin, hadday cidi gaalo lahayd oo qoomlo lahayna, Xamar waa la wada joogay. Ilaahay baa Al-Shabaab idin keenayo oo diinta iyo dhaqanka idi baray. Annaga ahayd markii hore. Kabacdi markii dambe jilaabka waxaa idinku soo dejiyey waa Al-Shabaab. Oro 1994 ku qor YouTube-ka, Soomaali Maxamedow, inaan been sheegayn kale. Mootooyinkaad wada raaci jirteen, kilaabaa ka furnaa. Inta kilaabada ka furnaa aad mootada raacayseen, anagoo hablayga way shareernaayeen. Edab iyo xishmad, gabadh reesha Isxaaqoo laga soo dacwan jiray ma jirin. Gabadh reesha Isxaaqoo cunto looga cawday ma jirto. Gabadh reesha Isxaaqoo udgoon lagu gaaraya ma jirto. Gidigay oo dhan inta naga ugaarsato dhan, ugaarsayaashoo dhan way badan yihiin. Anagana laka ugaarsadaa dheer, ugaarsi anagana laku yimaadaa. Tababarka jaamacadda number one waa anaga. Waa hadday shanta Soomaaliyeed baan kuu sheegaya. Edabta iyo akhlaaqda iyo diin, dhaqanka iyo asluubta iyo soorida iyo wax walbana cidda laga tababarto waa reesha Isxaaq. Amba diida amba ha diidina, adakaydii jirtaa. 30-ka sanaad meelaha wareegaysaad liilala ka lahaydna. Horta anu heesaaga wax alaali waxaad ku hadlaysay wax ta dhegaysatay miyi maalin qura miyay aragteen Facebook anoo ka saaray heeseeda adan? Markaa dadna waa dad isku daya. Marka horena copy ood kusoo gashay, markii dambena waa lagu sameeyey. Marka gebigaaga waxaa tahay fake baa wadatay, gebigaaga oo dhan baa fake. Marka reality Ilaahay horta daacad u noqo. Markaad ragga la joogtana surwaal baad xirtaayo, shalmada iyo waxaad turtaa, waxaad soo daysaa dhinacyo xiirkii kos. Ciyaalka yare dhalinyaradu inay ka xaraabaystaan bay jecelyihin, laakiin adiga daacad bay kaa tahay inaad raab raab iska dhigto, yoyo iska dhigto. Qof dhanoo dumar ah oo Ilaahay dumar ka dhigay oo xishmad siiyey oo wax toosin dumarnimo waxaa naloo yidhi ubadka guriga, udubka guriga ku taagan yahay. Habeenii maalin baan dhaqan ka hadlayna oo cunto barayna oo wax walba barayna. Adiguna waxaad baraysaa sida qoomuloonka la iskaga dhigo dadka. Adigaa marka hablaa yare ka hadli karaya? Dukuroy, maadaa ka hadli karaya? Ilaa adaa Hargeysa afkaa ka yiri dhukura la yidhahdaa, maanaa kaa yeersiiyey. Nadiiro, weligiin bay soo caaya. Intii Farxiyo Kaba Yare ka xun waxay tiri weligiin bay soo caaya, waa laydinku yaqaanay. Marka Somaliland lasoo hadal qaadiyo reer Isxaaqna, cayda waad ku jirtaa. Anugu haddaan heesii suugaan dhegeysto ceeb maaha. Waxaa ceeb ah markaad hooyo tahay aad meelaha liilalowlow. Fadxiyo Kabarima basal bay jarjaraysaa siday tahay soo idinka arka maaha. Adeer, albankeedoo dhan baa suuqa ku jira. Anigu maan geliyada isgelisay anigu, laakiin heesaan dhegeysto iguma caayi karti. Imka de sidiin igu soo caayi, waxaad tirahdaa nice astur. Maxaa isku asturaa? Maxaa iga sii aniga? Maxaa isku asturaa? Nice astur orado, inantiina is astur ku dheh, inantiina dhukuro ee dhinacyada xiiran is astur ku dheh. Iminka ay soo daba dhigta aniga dayle gaadhiga waxaad tihiin ambalaaske Isoo daba dhigta. Markaad Somaliland maqashaan reesha Isaaqba ayuu dhigidi karaa, dhiikar baa idinku dhaca gagagagagaga. Qaaraan ku aqoon baa maca kusoo caaya, markaasuu dhiikarku saa idinku wada kaca gagagagagagaga. Allel waxa idinkaga cawaadiya reesha Isaaq baa la arkay. Markaan rabo inaan kabladayda ku qabto waa markaad soo gashaan. Yaa ku yidhi isoo doondoono? Anigan ayaa dhukulow hay soo doondoonan, kuma doondoontee. Weli maad aragta anigoo la waaninaya ilamadeer Xamar? Miyaad aragta? Because xaafida xaafida xog wareegto waa khalad. Aadan cagtii joogso wada marba ceeb la kulanta. Anagu dadka waan soorinaa, waan soo dhaweynaa. Gabadh yaroo kastoo timaada Somaliland waa la soo dhaweeyaa. Sharaf iyo cisiga waa naqaana, soorida waa naqaana, laakiin idinku sida dadka loo caaya taqaana. Because waxaa tahay ceeshku ku qabay baa lay farxiyaan. Ceeshku ku qabay waa naagtii Hargeysa hilibkii bariiska la cuntay reer Xisaaq ayaa maantana kule ciyaalka xaafadow shiida hablihiina jaarka kaga bilaaba. Waa si ay xaafadu isku kacaan. Naya hoy hoy joog Hargeysa, ani xudhurteyd ku aasantay yaray, ani xudhurteyd ku aasantay. Somaad garan? Hargeysa anaa u dhashay, anoo 8 jirana kasoo qaxay, anoo 8 jiran dhaqan iyo asluub iyo murti iyo suugaan iyo hadal aanad igu gaadhin. Aadna adoo 40 jiraad Nairobi ka timi. You know that? Adeer, markaa dadkaa kale markaad u hanjabi jirtay, aniga waxba igama gelin. Hodan baa laydhaa aniga. Laakiin naag reesh Xisaaqa cidda taba juq ka tiraahda iyo Somaliland iyo hablahayga yareera, I'm here for you aan kuleeyahay. Anugu dadka mar baan la hadlaa, kuma soo laalaabto. Hay soo cacaayaan maa imanka soo daba dhigta ila saacaddiini bay gaadhay ilma istabayaa Daarooda oo Hawiyo ila waad isku xidhantiinoo geela isku ki jira abba ayaa bowe. Soo daba dhigtay, soo caaya. Ana caydin waxba igama qaadanaysaan. Lifekayga anaa xoriyadu leh. Aniga ina Xuseen Cumar Kajoog baa la aabbahay awowgay aabbahay dhalay Talyaanigiida xukumayay waa kii laayay tuta babeno, waa kii dhagagagagagaga. Ingiriiskii baa geli kari waayey halku galay. 6 saacadood baa la waayey. Markuu calankii Ingiriiska saa ugu soo muday buurta ayay ogaadeen inuu awowgay noolyahay. Markaasaa degmooyin badan oo maanta odhan lahayd annagaa le aboona ayaa laydinka qaaday. Adeer, markaa kaasay dhalay Cumar Kujoog baa dhalay. Cumar Kujoogna wax loogu bixiyey ma qoslo, ma naxo. Ana daas baan u haynay Xuseen Cumar Kujoog. You know that? Anu sidaada quraaradaha kama soo hanjibade anu, laakiin tilmaamaan ku tilmaamaya, waxaana soo faragashan baan ku leeyahay. Hablahayaga iyo marwooyinkayga iyo hooyooyinkayga reesha Xisaaq sharaf iyo cisi halkaasay saaran yihiin. You know that? Raggayga reesha Xisaaqna cumaamadda halkaas ayuu saaran yihiin. Anigu raggiina ayaan u hanjabaa. Haddaba raggiinaan u hanjabaa, ilma istabaya ayaan u hanjabaa. Sabaad gar iska dhaaf naage. Waa markii ugu horeysa naag ka hadlaya mid xunoo joogtay Australia oo ilka dhaadheerado shibiraa la sheekaysan jirtay. Taasi adiga ayaan usoo galay wax reerihiinaaba. Sabaad garan? Hay soo doondoonanina. Halkaasaan iska jiifay maanta anigu. Wallaahi bilahi dhiiga isu kici, dhig biyo maaha. Nayaa hablahayga yaryar ka hadla baan kule ka hadh, ka hadh. Ingiriiskay noqotay Talyaaniga halkan ku kala duwanaan kuu sheegaya. Ingiriisku markuu xukumayey, weligiin baan qaacay soo dira. Ingiriiska markuu xukumayey, Ingiriisku anaga gumaysanayna. You know that? Ingiriisku wadamo badan oo Africa anaa idinka dhaadhicina halkay wax ka khaldan yihiin. Ilmo qadaad weyni soo eg. Ingiriisku markuu joogay Somaliland baan ku odhan karaa anaga ayaa go-aanka lahayn. Dhaqankayaga lama taabtaan, diintayada lama taabtaan. Ingiriiskow xuduuddaa deganow, anagaa tilmaami jirna. Ingiriiska xuduud iyo xad baan kala lahayn. Hablahooga waxay kusoo dhali jireen markay soo mulayaan Ingiriiska. Odayaasheedii berigaa joogay xuduud bay kala lahayn gaalada. Ingiriisku saas walaalaka noogu sujuudaa Somaliland. Somaliland dhaqana ay galaan iska dhaafe, far may taaban jirin dhaqankooga maca. Weligood Christmas may odhan, Merry Christmas may ka odhan Hargeysa. Idinkana Talyaanigu muxuu samayn jiray? Carwooyinka, kilaabada, Jesus buu ka sameeyey. Jesus, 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 Merry Christmas, Merry Christmas, Happy New Year, Happy New Year, Merry Christmas. Muqdisho dhan Siyaad Baraa joogay. Siyaad Barre xaguu ka keenay cilmiga iyo dhaqa iyo diin nacaybka? Talyaaniguu ka keenay. Shiikhooga shaydaanka ah yiraa waa culamadeeda Talyaaniga Xamarkii ku casumay Siyaad Baruha. Markaa managa qolmulo loogu sheegaysaa? Yaa qoomluna labada idinka mise anaga? You know that?
Annaguna waxaan odhan jirnay 25 miil ninka gaalka caddaanka Ingiriiska ka fogow. Xerooyinka qaxootiga ayaan ku xidhi jirnay. Car nin Ingiriisa oo Isaaq, reesha Isaaq, ilaa madaxweynaha Kenya ammaanaya Isaaq. Isaaqii tagay 1920 tagay Kenya, maxaa Kenya idinku ku soo horeyseen? Isaaq uma milmaan, meel kastay tagaan. Anaa ka mid ah. Waxaan joogaa 33 sano ii noqonaysa, maxay tale, January. Weli anoo live soo galo lamaad aragtay? You know, no, you know, no, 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 I'm here for you, la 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 la, of Ingiriis ku hadlay ma aragtay? Because you adiga Farxiyo Kaba Yare waa adiga naagta Maraka maraka iska dhigtay, ina Maraykanay, ina gudhugadhaa somaad garan. Waxaan kuu sheegaya, cagahaaga dib u dhigo, hablahayga yareer faraha ka qaad. Faqash bay noqotay, soo maha? Ilma isdabayaa adeer. Markii horeba waan ka soo xaadhnay. Waxaan idhi cuntahaad ka farxalatay dib looguma noqdo. Inaga waxba iskuma keen yaalaan. Xilligaa dhaxantu marka dhacdaa baraarugtaan oo tiraa reesha Isxaaqey ku wareerteen. Farmaajo, adigana waxaan ku leeyahay joog. Adeerkaabaa isagoo cagaha ka gubanaya suuliga Nigeria ku dhintay. Joog baan ku leeyahay, joog, joog, hoy, joog oo ka qaad tiifiyadeeda iyo wariyaasheeda faraha ka qaad. Fadxiyo Kaba Yaray u daba naagle, waxaad u daba naagleynaysa, laakiin hablaha yareer adiguna faraha ka qaad. Farmaajo, adigana Musabixi baa ii kaa jooga. Musabixi ayaan haystaa anigu. Adeerkay Ilaahay ii kaa daayo Musabixiyo, waa aabbahay. Waddankiisii intuu kaa saaray, uu soo dagaalamay, uu kugu soo baasigu kaaga saaray, uu duurka ku galay, ayaa adeerkaana intuu ku danaystay, isagoo og in Musabixi la dilayo, uu Siyaad Barre u tashanayo, ayuu yihi horta bal fiisaha keen. Caqligaa la isku dhaafay. Ruush ku tegay, wuxuu soo bartay corneel, corneelnimadu soo bartay, diyaaradaha miiga lagu dagaalamo ayuu soo bartay. Lacagtaada Siyaad Barona kusoo bartay. Adiguna yaad ka qaadaysay? Reesha Isxaaq somahe? Reesha Isxaaq intaad cashuurtooda qaadaysay, iyaguna duurkay kugu jireen. Maantana way kaa guulaysteen, 30 jirna weeyaan garaar here. Marka waxaa yidhi doqoney dabkaaba, doqonay dabkaaba. Farmaajo, maanta adduunka o dhan waan arkay shalay tani u gurguuranaysa Sacuudi Arabia, amba Sacuudi Arabia u gurguuro, amba Qatar u gurguuro. Intaa waxaad ku maqantay saad reesha Isxaaq u kala gusa. Afkaagana waxaad ka tiri meel kale lagama geli karo reesha Isxaaqe, awaanintee dhalinyarada ka gelaya. Marka waxaad ka soo gashay somaa tiifiyadii, somaa tiifiyadaad ka soo gashay. Waxaan ku leeyahay adeerkay Dhega Weyne alaaye cisig, Musabixi alaaye cisig, somaa arkin ayaa adeerkaa ka saaray Soomaaliyana. Isaaq baa qurxiyey 30kii sanay joogeen. Maxaad u malaysa inuu Siyaad Barre idiin dhisdhisay dhaqaalihii Isaaqa? Lacag yaa samayn jiray? Waa reesha Isaaqa. Yaa baacmishta noqon jiray? Yaa wax baran jiray? Waa reesha Isaaq. Iyagii wixii idin yimaadeen waar harka cad baa fadhigayga iyo kuraasada intay geeyaan duurka ayay iimin jireen. Ma dadka fadhiyadeeda iimin jira la hadlayna maanta halkan usoo fadhida? Soo waxaad garatee maaha? Marka islaana buulkeeda looma tilmaamay tiraahda. Waxaa dhegtaadu kaa weyn, ishaaduna kaa dheera. Carar Farxiyo Kabayare maamaada gado. Carar, carar, murtiiguma imanaysid. Carar Farxiyo Kabayare gara maamaahda: dhegtaadu kaa weyn, ishaaduna kaa dheer. Islaana buulkeeda looma tilmaamo. Inaye inacaga yaray, you know that? Islaana maxaan kuri? May maqlaysaa? Islaana buulkeeda looma tilmaamo. Adareesh Xisaaq cid wuxuu tilmaamaysaa ma jirto. Calankayguna waa Somaliland, dalkayguna waa Somaliland. Marka horena faduulow Berbere maxaa ku geeyey? Faduul Soomaali jacayl iyo dad jacayl baan kugu yimid. Maanta qofka mar kasta kuu duceeye ee Soomaaliya ay yidhaa Soomaaliya Ilaahay nabadgeliyo, iminkaa baan leeyahay Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waa aniga daas wuu Ilaahay ii jecel yahay aniga. Haddaba Soomaaliya Kenya Isaaqii u qaxay 1920, madaxweynaha Kenya soo fadhiista ma odhan Soomaali oo dhan dadka dhaqankooga aan isbedelin ee intaan jagooyin siiyey igu yidhi jagooyinkaaga la noqo, anugu dal baan leeyahay, waa reesha Isaaq. Qolada aan dalna lahayn ee dadna lahayn waa idinka.
Ee meel kasta dega. Nairobi waad joogtaa. Muxuu idinku samey madaxweynaha haddaba Kenya? Anagana haddaba taasuna yidhi, wuxuu yidhi odayaashii 1920 ga yimid waxaa wada siiyey baloodho intee laaleeg oo waaweyn ayaa siiyey buu yidhi. Afkiisu ka yidhi. Markaan siiyey ayay yidhaahdeen, anagu dal baan leenahay, ciidan anagu ma lihina, idinkaa lehe, anagu martibaan ku neh, cisho adigu iska hayso idinku. Laakiin reer Soomaaliya maxaad doonaysaan? Ilaa Nigeria degtaan, ilaa Nigeria, ilaa meel kasta maanta waa degtaan. Dalkiina 10 madaxweynuu yeesha. Reesha Isxaaqna waa ka dhammaan weyday. Reesha Isxaaqey, reesha Isxaaqey, iminka aniga Hawiye oo dhan ha igu soo cararaan, Daarood oo dhan ha igu soo cararaan, I don't care. Messagekaygii waan gudubsaday, hadalkaygii waan kusoo tuuray, weli waxba idima odhan. Afar erey oo keliya ayaa raggii dumar saa u gubaysa. Marka dadna waa dad dal jecel iyo ciid. Dalkayga ciiddeeda waan ku dhimanaya. Ka Kenya joogay awoogiisii 15aad ku dhashay ee Isaaqabaa kule, ninka madaxweynaha Isaaqa 2001 ku yidhi, iska haysa jagooyinkaaga. Isagoo 80 jir ku yidhi, iska haysa, caruurtayduna ma qaadanaya, ana ma qaadanaya. Madaxweynaha Kenya madaxu qabsaday dalkan, wuxuu ku yidhi, ilaa awowgaagii shanaad baa ku dhashay reesha Isxaaqo oo timaadeen Ingiriiska ka hor baa timaadeen, maxaa u diidantiinaan baloodhayn sida xaqba u leedihin? Keniyaad dhabaatiina, anagu Keniyaad ma nihin buu yidhi. Hadda waa sujuuga Isaaqa, sujuuga Isaaqa weeyaan. Anagu ma kala milano dee, ma milano, milan ma naqaano. Hodana 12 jir bay kusoo gashay Sweden. Marka saasa murti iyo hadal aan Isaaqu uga milmin, meel kastay tagaan ma milmaan. Laakiin qolada siibata ee sida ma garanaysaa sacfaraanka u milanta waa idinka reer Sacfaraan. Marka dadna waa dad dal jecel iyo oo dada oo wax loogu iman karo, dadna waa dad sida fiidmeerta haf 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 kolba meel u boodbooda. Marka amba iska soo meereysta, ilma ilmaystabaya, amba meelaha ka tagtaga adduunka, Chinahana taga haddaad rabtaan, laakiin faraha naga qaada. Annaga waxba iskumay kaaya hadhine. Beri horaan iska farxalan 1999. Alihiina haddaad taqaanaan, dalkiina idinka baahan caawimo, dadkiina idinka baahan caawimo, dadkiina wax u baahan wax u sheegtaan, idinkaa u baahan wax isku sheegtaan oo dalkiina ku noqotaan. Fadxiyo Kabayray maalin qura wadamaad dhisin, $100 maad ku dhisin. Anigana 30 years baan waddankayga dhisay. May la beratami kartaa? Marka 30 years baan Somaliland dhisaynaya. Dhakhtar hadday noqotiyo, wadda hadday noqotiyo, meel kasta noqoto. Lacagtan ku tago xaflada ku tegi lahaa, weligii meel fanaankahiisii ma tegin oo lacag kama bixin. Lacagtan fanaanka ku tegi lahaa waddankaygan u diraa, laakiin YouTube-kan ka daawada after 2 minutes. You know that? That's way I'm mother, hooyo wahay. Meel uu fanaan ka heesayo aroos ma sheegin, aroosan tagay oo fanaan ka heesay ma sheegin, laakiin heese waan dhegeystaa, of course. Waa dadkii suugaanta iyo abwaaniinta iyo murtida iyo heesuu ka yimaada. Anagana beerta xoriyadda iyo beerta fanka iyo wax walbana Hargeysa weeyaan. Ka of course waan dhegeysanaya heesuu, heesaana suugaanta u dhegeysanaya, ka diiniya misiga xaaraana misigina adaa ku dhex jira. Anugu laakiin weligay fanaan uma tegin, meelu ka heyseen lacag kama bixin. Lacagta ku bixin lahaa ee sanabtan u diraa, wadooyinkan ku dhisaa, qaaraanka meelaha singee Somaliland, afarta gobol kastoo Somaliland, galbeed iyo bari, anaa iska dhe. Awowgeyna Talyaanigii wuu idin xukumi jiray, gaalada idinka wada dhigay heedhe ayuu rusheeyey, uu ka saaray degmooyinkayga awowgayga aabbahay dhalay. Naya saaxad garatay ma? Naag magac iyo irsi loogu imanaya baan ahaa. Naag bata miyi, naag baqatana miyi, naag loo hanjabi karo Somaliland loo hanjabi karan miyi. Intaan anigu noolayn naag reesha Isaaq iyo reer Isaaq iyo Somaliland iyo calankayga iyo ciideeda naag koonfur ka timi ma hanjabi karto. You know that? Marka hay baran baan ku hay baran, hay baran. Anugu caqli qof wax bartay ayaan kugula hadlaya adigu, laakiin caqli jaahilnimo waxaa tiri dhalinyarada Soomaaliya. Adeer, Soomaaliya anaga nalama idhaahdo. You know that? Hablaha halkay ka hadlayen waa Hargeysa, halkay ka hadlayeen iyo halkay joogan buu Hargeysa. Shaqadaada maaha. Maxaa iyo istaad yaa tahay? Maxaa kaa galay adiga?
Ciyaalka jaararka kaga bilow maanta, today bay tiri. Jaararka ciidamada yaroo dhan hawada karbaashaan, ha dilaan, dila, karbaashi bay tiri, qaraaca, qaraaca bay tiri. Kaga bilaaba tajaarka ku ah ee maca waxba samayn. Inamadii reer Hargeysa ujeeda ilaa Hargeysa ma odhan karto, waxay diisa magac inuu kaga dhace. Soomaaliya Africa bay tiri. Hadda waxma kuu sheegaa, Soomaaliyana anagu wax ka hadalnay uma hadalno oo af jooga looma adeego, af jooga looma adeego. Anu waxaan ka hadlaya Hargeysa ilaa Ceergaabo ilaa Bari Galbeed. Hargeyso keliya maaha. Shuuq haddaad usoo tiraahdo ama yar joog, xerooyinka dowladaha iska gashay iska noqo, Allahaaga ma taqaana iska noqo. Ciyaalkaygana kama hadli kartid adigu intaad farta dadka ku gudayso, inta hablaha yaryar ku gudayso wax loo sheegi karo. Adigu isku tilmaam inta dadka laga tilmaamayso. Habeen iyo maalin TV-gaasaad taaganto, qaaqdaasaad haysaa, laakiin dadkaaga u qaaqleen. Aniga I don't care. Meel kastana qaaqdaa ka dhe, I don't care. Laakiin aniga maanta reesha Xisaaq iyo Somaliland halka usoo fadhiisato oo maalintaas ma inoo tahay. Adeer, naag naag loo naag naag baa loo helaa de, naag naag baa u hanjabtaa. Halkan anu waxaan kugu fadhiya dumarnimaad usoo hadashaano, dumarnima kugu jawaabay. Simba commentiskiina maan akhrisan, waan akhrisanaya. Ilma isdabayaacna igu mashquulayna xalee ha igu mashquula. Adeer, nin dalkiisa difaacay, dadkiisa difaacayna duwa anigu Isaaq baa laga helaa. Car waa kaasi Soomaaliya difaaca. Car waxaa tiraa Soomaaliya anagu waxaan rabnaa inay ka baxdo UN-ku. Anagu waxaan rabnaa inaan iska saarno, Isaaqna ha noqoto, inaan iska saarno, inaan iska saarno, inaan iska saarno, inaan dalkayga difaacno. Car Hodana ka hadasho, car, car Hodana ka hadasho. Car haddaad dalkaaga ka hadlayso oo dadkaaga waaninayso, laga weligii uma soo fadhiisan halkan. Diiniyan haddana idinku duceeye ma sheegin oona dadkaas Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, taana waa wax waajiba Ilaahay noogu wada simay. Laakiin dhaqan markay noqoto iyo huustaad Isaaqii ahaayeen, markaad soo guda gasho ee afkaaga hadla gasho, soo cadaya intaana Isaaq la hadlinayaa. Diracaad xidhanta Isaaq baad ka barata, ma dirac baad taqaana adigu? 40-ka sanaad wareegsanaysa iyo shan shanna ku dara plus shan, 45-ka sano. Ana maanta inankayga waa 31 sano ah, 45 jir kula hadlaysana waan ahay. Kowdhe, 45 jir kula hadlaysana waan ahay oo noqonaysa sanadkan soo socda the August noqonaysa 45. You know that? Hadda waxaan kuleeyahay Fadxiyo Kaba Yaraay, ani maanta inankayga waa 31 jira, 30 jirna waan haystaa, 15-na ugu yiri five baan haystaa. Ilaahayna ii daayo, hooyo kastoo wax haystana Ilaahay u daayo. Laakiin adigu 7 jir baad ku curatay, 45 jir, 45 jir markaad ahayd, intii kalena ila meeraysaday. Marka adigu dub iskugu noqo, dub iskugu noqo. Qadarka Ilaahayna anu kugu caayi maayo, laakiin Somaliland ha soo gudageli. You know that? Kelmad caayaan kuuri ma jirto. Dhukurana adaa Hargeysa ka yidhi dhukuraa la yidhahdo, that's when dhukura ku yidhi. You know that? Marka ha noolaato Somaliland ba leeyahay. Adeer, kanaa shaqeynaya. Oh, kanaa shaqeynaya, kan maaragta kaasaa shaqeynaya. Ani kaas kaa cidna ma soo faragelin karto. Kaa cunto laga farxashay, cunto laga farxashayna laguma noqdo. Cunto laga farxashay maa lagu noqon kara? Waa may. That's way aan faqash iyo meel hay marayaan iyo meel ay joogaan toona I don't care. Laakiin faqash maantay soo guda gasho, xilligoodii baa la gaadhay. Ama yeer fariyo ina Kaba Yaraay amba ina Caga Yaraay, waxaa tahayba kabii xaalkeed waa la isku tuuraa. Garaar hiyar baan ku leeyahay. Wixii soo caayaya amba wixii soo caayaya, adeer, kan iyo caqli ayaan waddankaygana kaaga saaray. Shalayna anaa iskaa baray, maantana anaa kuli shulo daakhilina soo gelin. Kawdhe, imana taqaanid. Gurigayga, waddankayga Hargeysa marka timidna waa lagu soo dhaweeyey. Maantana intaad Maraykan ku noqota leed ciyaalka reer Hargeyso, reer Hargeysa may odhan xaji Soomaaliya iyo Africa. Maraykan anaga nolo sharcigeena xirayo, sharcigeena diidaye. Intaad sharcigeena diidaye leedahay, afkaaga ma ogtay in Facebooka la turjumi karo? You know that? Doqonay, cilmi laay, waxoomaad barane. Facebooka wax kasta, qof kastoo live ku hadlaa, amba YouTube ha noqoto amba Facebook ha noqoto, waxaan akhristay 2017 baan akhristay.
Wax kastoo lasoo galo waa la akhriyaa. Soomaali hadday noqoto, Soomaali waa lagu turjumaana. Carab hadday noqoto, Carab waa lagu turjumaana. Marka adiga is afkaaga isku xidhay. Hadday qolahan ogoo Facebook alle ku dabageli lahaa iyo reer Maraykan, waxaaba lagu haysan lahaa aabbaha yidhaahda caruurta dila iyo dumarka dila inaad tahayba. Adaaba gacantaada isku dilay. Intaad leedahay Hargeysaay iyo Soomaaliya iyo Afrika karbaasho laay adan Xamar lagama hadlin de. Waad khaldanta. Xamar inaad dhalalosanado saamaleel ahayd markaad hadlaysa. Saamaleel baa tahay habeenii maaline. Saamaleelnimadaa ka hadlinayse waad kusoo khaldantay. Hargeyse, hablaha yar Hargeyse ka hadlay, hablaha yar anaga oo fadhinay iyo tii ilaag badde. Hooyo kastoo reesha Isxaaqa u fadhida wuxuu sheegi kartaa. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaana waa khalad. Faduushi kusoo gelisaa kaa saarto. Soo waxaad gartay ma? Get out of here. Oraada adeerka Farmaajo taga adeer. Anigu Hawiye ma caayo, qabiilla ma caayo, samaad garan. Laakiin qof dumaraan is haysana. Hadeeg waxay tirina waan ka jawaabay, samaad garan. Hadeeg ilma istabaya faqash ma kalena dadadaan oga weeyaan. Faqash way is ogtay maceeba isaaqeey inta lahaydeen ba dantiina seegteen. Isaaqeey, isaaqeey, corona idinku soo galo, wax walbaa idinku soo galay. Isaaqeey, ano car qabiil caayimaad aragteen? Car anoo qabiil caayimaad aragteen? Waxaani waa faqash iyo dhukuro. Car car anuma caytamo aqoonta yahagaysadee. Inamadayda yarana ma odhanaya hablahayga yara dila. Inankayga iyo inantayda waxaan kusoo koriyey walaasha u naxariiso, xaaskaagaad guursan doontana u naxariiso. Waayo meelaad qalin iyo warqad iyo hadal ku xalin karto, dilmada qofka jaahilka wax dila. Malaa inankaaga yar waxaad ku korisay hablaha yareer soo dil. Adigoo hooyaad leedahay qaraaca hablaha yareer, karbaasha jaararka kaga bilaabo oo dila. Afrika waa la dili jiray, adaa lagu soo dili jiray. Qof wax barta ma yidhahda dadka dila. You know that? Hablaha yarna cid dili mayso. Soo waxaad gartay ma? Dadkan leeda wax dilana waa dadkan ka dhashay. Marka joog, joog baan kuley, hoy joog. Waxba kumaan odhan, weliba waxba kumaan odhan. Waan kuu dulmaray, digniin baan ku siiyey, wallaahi digniin baan ku siiyey. Fatxiyaay, waxaad baratay casiir lagu shubiyo surbiyaan iyo jeeni lagu dhiga Hargeyse inaan kaasoo matajin baa. Wallaahi, wallaahi sheekadaysaa hadal baan kaaga soo matajinay. Anigu saddex murtiyaan kuu sheegay. Amba de weri soo abwaanada soo wareyso, wax tara ii micneeya. Marka ay kuu soo micneeyaan, iisoo fadhiisa ka bacdi. Waxaan kuuri islaana buulkeeda looma tilmaamo. Somaad garan? Anuu reesh Isxaaq waan kuleeyahay, murtideeda dhegeyso. Islaana buulkeeda looma tilmaamo, dhagahaagana way kaa daaweyn. You know that? Kuma micneynayo. Ishaaduna meel dheer ma aragto. Saddexdaas ila meeraysa markaad noqoto abwaanada soo wareysato ee kusoo micneeyaan, ila waxaad tihiin afka waa laydii turjumaayo. Murtidaana ku keenay, iisoo fadhiisa. Marka xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalade. Garaar here. Anugu haddaba 33 sanoy noqonaysa adeer. Gabadhaada Maraykan shar soo gashay yowyowda haysan sheegaya ee af Maraykanka iyo af Ingiriisigana baraysa. Anaga cagaha dhulka dhigaan kule, cagaha dhulka dhigo. Waa lasoo shubi jiray, waa lasoo shubi jiray. Somaliland iyo Isaaq way is yaqaanaan. Udubka Soomaali iyo dhaqan iyo asaas waxa taagay Isaaq baa jira. Isaaqna maanta kanu iska leeyahay. Marka adeer ha igu khaldamin. Soomaaliya anigu miyi Soomaaliya hay odhan. You know that? Haddaad Soomaaliya tilmaamaysa, carhan kugu qabsado. Adaa iskale Soomaaliya, Puntland adaa iskale, laakiin kukuma qabsanayo. Laakiin Somaliland iyo reesha Isaaq soo geli. Afarta dhalinyaro ee meesha fadhiya reesha Isaaq baa haya. Hadday soo raacdana Gadabuursi iyo Warsangeli u malay maayo, laakiin anigu waxaan jecelay 100%, tii Ilaahay, Ilaahay ba ogi inay u badan yihiin reesha Isaaq. You know that? Waayo hadalkoogan ka gartaa. Ma garat adeer? Libaaxa haddii ilmihiisa yar ku jira, 100 libaax dhexdiisa ku jira, uu garanaya. Markaasaan ina yaro reesh Isaaq, ina reesh Isaaq hadduu Soomaali Maxmed la dhex dhigo oo habeen mugdiya leer la siraado, waan garanayaa inankay reesh Isaaq hadalkiisa iyo lahjadiisa, isagoo qabiilkiisa ii sheegay. You know that? Marka waxaan ku leeyahay ina cagayaray joog. Reer Hargeysa waxaad leeyahay idinkuna adeer cid dambaad igu soo dhaweynaysaan ma jiro. Iliina ma taqaanaa inta bariiskiina iyo surbiyaankiina la cunaa berina marka mararku nagula saa laydii cacaaya. Samaydaan garan.
Kumatiskiini maan akhrisane, waxaan akhristaa qoladii naqasku haye baa igu soo yaacday, qoladii naqaska, qoladii naqasku.